Ilaahayna ku mahadiya, Sanbaloolshana u mahad celiya haddaana xalay laydin tirtirin. Adinka dhanba khawaariij yahay wada gafuurada weyn oo goodhabka, kooxdii gafuurada weyneed ee argagixisa kalkaalka ee Jilib laga soo wacaayay, marna qabiilada isku dhirinaya, markay soo jabaan ciidamada dowladda galala lahaayo oo ahay afhayeenada khawaariijta oo xalay ciidanka dowladda madaxa usoo duubtay Ceel Baraf. Horta xalay ciidanku magaaladan waagu markuu barya meesha kuma hadlaysaa, laakiin xalay oo dhan taliya nabad sugidda iyo madaxweynihii iyo waryaa lay ceeba. War madaxweynaha haddaana haddaa ciidan raashina ka gata laygu haysta, haddaa waxaa laygu haysta ciidan oo dhan inaa xaafadahayga geon ku ilaaliya, ayagana kala celiyaan, khawaariijtana ka celiyaan. Walaalayaalo, warbaahinta yaa loo soo bandhigin, baabuurka yaana sawir laga qaadin, waa ku ceebooba ciidankii danama Maraykanku tababaray oo baabuurta Maraykanku sii qabiil xabadeen. Walaalayaalo, war fiiri, dadna adinkaa u jilcan, dadna adinkaa u afran, waa lays ogyahay cidda la ilaaliyaa waa adinka. Ciidan kasta maalin kasta idaacadda waxaan ku aragnaa ciidan hebeloo Muqdisho ka soo baxo Shabeellada Dhexe aada. Adinkaa mas-uul idinkaa. Soomaalida kale kama jirto qabiil khawaariij raacay iyo qabiil khawaariij wakiil ka ah iyo qabiil ciidanka dowladda lagu ilaaliyaa ma jiro. Qabiilada kale ayagaa meel degan, haddii la kabay haddaan la kabinba ayagaa madaxooda u madax bannaan. Laakiin adinku wakiil baa tihi. Mar waa laydin soo wacaa Jilib qabiil hebel gala, mar waa laydin soo wacaa ciidan hebel gala. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dhanaca kusii sheer iyo laag haddaan nagu cusubtahay nagu soo biir. Gafuur weyntii gafuur weyntu dhashay ee maankaal cunka badneed ee xamaaliga ahay ee mataqaanay afar oday oo waayeelaha gubatay ahay oo 15-ka sane inta goondhabida loo keenay la yidhi nin naagtiisa canu ka dhali karaa ma jiro, oo ayaga dhanba dabargo'a ku socday ee qabiil la tirtiraayo. Wax kale markay waayeen nimankaanu khawaarijta ka kaadiyaan. Jilib haddii laga soo waco wixii qabta la yidhaha waa inay qabtaan. Laakiin waxaan rabaa inay yidhaahdo war khawaarij hadduu xaniyo lahaa asaa joogi lahaa, war khawaarij hadduu xaniyo lahaa ciidanka dowladda asaa iska celi lahaa, war qabiil hebel hadduu xaniyo lahaa qabiil hebel asaa iska celi lahaa. Laakiin adduunku waxaad tihiin goodho, dad adduunka ku noolaa kara ma tiidin. Fiiri, waa laydin eexday. Maalin walba ciidanaa soo baxa, Xamar ciidanaa ka soo baxa, Shabeellada Dhexoo aad. Adinkaa laydin kala celina, mar waa adinka kala celi, marna waa khawaariij ka celi. Soomaaliya ma jira qabiil wakiil laga yahoon adinka ahayn oo la ilaaliyo oo xaafadooda lagu ilaaliyo. Waad raacaysaa, waa laydin dhegaysana, sidii ridiyaa dhegta laydin qabana macaa. Waxa waaye ilmihiina 30 sano kadib waxaa lagula kaftami doonaa aabbahaadii khawaariijtu xabadda iskaga dhigaysa oo ridahay was. Fiiri, miidiyaad waxaad la taagantihiin mahaan goondhabaa yaallo, mahaan kaniini feegaa yaallo. Wax muslinoo saas u dhaqmo Soomaaliya joogaa ma jirto. Adinkii laydin ilaalinaya marka waxaad rabtaan in ciidan dowla xabadaysaan. War Xasan Sheekhaad ceebayseen oo Ilaahay idinka dhaliyay ood khawaariij raacdeen oo maanta magaalo uu ku faani karaa ama uu tigi karaa aysan jirin. Magaalooyinka waa cid la geedaa ka baxa. Maalin walba ciidamadii Soomaaliya ka dhexeey aa laydinku ceeb qariyaa oo xaafadihiinna joogo. Cadow soo socdo uma sheegtaan oo cadow soo weeraray lama difaacdaan. Adinkiyaa khawaariij waxay leeyihiin idilihiin isqarxiya, adinkiyaa khawaariij waxay leeyihiin xabad rida. Hadda xalay ciidankii dowladda oo ayaga labada sana meesha ku hayay, ilaan awal mayna jooginoo filla Aadan Yabaala meesha ku tiilo waa la ogyahay, wiilal khawaariijaha meeshaan gabdhaha dhayladaa ku karsa jireen, wixii lasoo duubad aragteena ka hadloo haya, cidna kuma dheeraanaye. 2 sano ciidanaa meeshaas ku ilaalinaya nimankan. Khawaariij waa imaa waaye. Markay imaa waayeen ayagaa wakiil laga dhigtay ciidanka xabadeyaa la yidhi. Ciidanka xalay waa xanaaqeen, waxay waa tirtiraynaa magaalada. Khawaariijii dadkan waa isku mid. Xalay Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe ma seexa, waxayna u seexan waxaa la yidhi hadda ceebo badan jiraanoo raashinkii Maraykanka oo calanka Maraykanka lahay suuqa lagu iibiyey, haddana ciidankii Maraykan oo maamulaa la xabaday oo madaxweynaha reerkiisu xabaday, macquul ma? War walaalayaalo, waxa waa wixii dhaca waa dhace. War yaa far la taagin, war ciidan oo joog, taliya hebel habeennimo helikabtar ku soo qaad, wasiirkii gaashaandhigga soo dir, taliya nabad sugidda soo dheelmado. Fiiri marka wax iskama celiyaanoo farac iyo asal uma laha, waa lays yaqaanaa, tabarteed ma laha, keliya waa iska wakiil khawaariij. Niman yahow, wallaahi oo bilaahi tallah, Soomaaliya maanta cid idinka liidataa ma jirto, waa ogtihiin. Dhulkiina maanta magaalada joogaa ma jirto. 15-kii sano lasoo dhaafay ummadda markay ilmo u dhalanayaan oo 15 jir ay yihiin, hadda waxa maanta dagaalama ama xoogga dalka ama macawislee. Adinka goondhabyaa laydiin keenay oo maanta 15 sano nin jiro adinka tasawir ka soo qaadaan iguma markhaati furi kartaan, raaligelina bixina maba jirto. Dadka keliyaha waxaa tihiin loola dhaqmay si aana bini'aadanka kale loola dhaqmin. Ummadda kale deegaanadooda khawaariij waa timid, laakiin rabaayo ma ahayn. Dadku qoryahoodana way haysteen, magaalooyinkoodana waa joogeen, khawaariijtuna waa iska dhex maraysa. Laakiin adinka waxaad tihiin qabiilka ugu horreeyo fila laga dhex dhistay, waxaad tihiin qabiilka ugu horreeyo inta goondhab loo keenay iskuma tigi kartaan layihi, waxaad tihiin qabiilka ugu horreeyo kiniiniye loo keensaday waxyaala Soomaaliya ku cusub, waxaad tihiin qabiilka ugu horreeyo khawaariij raaca.
Waxaad tihiin qabiilka ugu horreeya ciidanka dowladda lagu ilaaliyo. Ciidan kastoo baxa meel kale lama geeyo. Ceel buurtaas haddii la aadi lahaa ciidan loo maayo. Sababtu waxay tahay xaafadihiinyaa lagu ilaaliya. Madaxweynaha idiin ceeb qarinaya, mana fahmaysaan. Aqligiinu wuxuu ku soo arooray intii soo hartay inay Muqdisho intay timaada baca ka dhistaan, ay afxumaadaan, kadibna ay xabsiyada buuxiyaan. War waxaa la rabaa dad akhyaara oo sida dadka u nool inaad noqotaan. Soomaaliya la xorayna haddii la yidhahdo inaad kaalintiina qaadataan. War shalay waxay ahayd Sanbaloolshe ninka idinku ceeb qarinaya mawlida lagu jiraa inay bunaysanaana laga yaabaa. Waa laydin raadina, sidaas baa laydin raadiyaa markuu col jiro. Marka dadka laga dul qaadana colkaad soo raacda. Faa'iida adinka idinku jirtaa ciidanka inaad dhuuqdhuuqdaan ummadda Ilaahay oo kale. Waa dad ama ciidan garab siiyo ama ayagu ciidan ahaan iskugu filan. Laakiin adinku tuulo kasta waxaa joogta 20 oday iyo 20 habrood oo mataqaanay howlgab. Wixii Xasan marka wuxuu sameeyey asoo eex samaynayo, weliba ciidamo gobollo kale laga soo qoray, ilaa adigu ciwaal weere iyo khawaariijaad raacdeenoo ciidan ma qabtaane in la keeno deegaankiina. Marka la jooga xabadii la ridaaho qofaan adinka ahayna ku dhacdaho ciidan. Waad ogtihi kuwa xalay la xabadiyey dad kale ahay, kuwa maalin walba saraakiil iyo jenaraalaha deegaanadiina lagu dilay ilaa Qaroore laga soo bilaabay ilaa Xasantuur dad kale ahaayeen. Adinku dad dhintana ma qabtaan, colna wax kama gashaan. Haddana nin tegey oo asugu joogi waaye oo ama qabiil iska celi waay ama ciidan iska celi waad wakiil ka tihin. Waa laydin soo wacaa, khawaarijan joogina idin soo wacaa, derbi aan awoodeyna inaa madaxa laydinku garaaca. Cid idinka futuxuma ma jirta hadduu col dhaco. Ilaan waxaad tihiin dadkii ama filla laga dhex dhista ama la kaxaysta. Waxaan ka hadlaane waa wax jir. Soomaalidu indhoolana maaha, dhagoolana maaha. Wax way maqlaan, waxna way arkaan oo waa la soo dhiga, waxna waa la soo tibiyaa, way maqlaan. Soomaalidu ma ahan Jines iyo Faransiis waxa lagu hadlaya, waxa dhacay iyo sida loo noolyahay aan ogeyn. Ee Soomaalidu waa dalka iyo dadka, dadkii lahaay. Wa qofka Hargeysa joogay, qofka Boosaaso jooga, Shabeellada Dhexe wixii ka jira wuu ogyahay. Waa meesha ugu geesayso, sababtoo dalkii dadka u leeyahay af Soomaalina wuu ku hadlaa, dhagoole maahana wuu dhegaystaa, indhoole maahana wuu arkaa. Adinku marka meel aad ku runtiin ma jirto. Madaxweynahaas qaranka maanta meesha uu tigi karaa waa Dhuusamareeb iyo Maxaas. Ma qabtaan magaalo uu yimaado, ma qabtaan meel lagu safro. Qabiil inaad sheegataanna waad rabtaan, qabiilba ma dhimidiin. Horta waxaad tihiin tuman iyo rubac walax jiri jiray oon hadda jirinaad tihiin. Laakiin si laydinka dareemay ina aad weli joogtaan, baawur jidka mara madaxa u duuba, xabad kuri, khawaariij soo raac, isqarxi, idaacadda hotel nin kala dhistay shir jaraa'id ku qabo. Qofku qof jiro qabiila markuu yahay waxaa la rabaa deegaan iyo dad iyo meelu ka muuqday, meelu jooga inuu leeyahay. War Sheekh lama joogo ma aragno hal maalin iyadoo la joogo. War Cadalo wax jooga ma aragno. Aadan Yabaal ciidanaa joogo, khawaariijtaad raacdeen waad soo arbushtaa. Ceel Baraf Nuur Dheerana liiraha idinku ilaaliyo reer Jalalaqsi waa meesha xali ciidanka ku xabadayseen oo laydinku ilaalina oo danam inta tii hore idinku dhex dhammaatay mid dambe lasoo tababara isbuucyo ka hor tababarka loo xiraa waa la wada daawo. Waxa anugu aan ku hadlaa Jines mihi, Faransiisna mihi, dadka aan la hadlaana sidoo kale. Walaalayaalow, waxaan idinka celcelihaynaa 30,000 40,000 oo macawisley oo hal maalin adinka dhanba in laydin waa idinka dhigi karto. Dirisnimada iyo walaaltinimadaan xiirinaa, laakiin waxaad moodiin in aad soo dhar dhigateen oo Axmed Diiriye Mahad Karataa idinka dhex hadlaan. Maslaxadiina aqoonsada, nabadda adinkay dan idinku jirto, colaadane adinkaa dhib idinku jira. Soomaaliya idinka xoog badan, idinka xoolo badan, idinka wiil badan, cid kastoo Soomaaliyu. Dadka maanta dad u wiil yar oo 15 sano in loo dhalo laga mamnuucay waa adinka. Dadka maanta aan colka waxba ka gelin oo magaaladooda ka soo dhex hadli karin waa adinka. Hotel Jazeera tagtaan adinka maalin markaa hadlaysaan, meel kaloo adinku aad degantihiin kuma hadli kartaan. Halka diriskiinu meeshay rabaan ay wax ku duubtaan, meeshay rabaan ay iskugu xafladeeyaan, meeshay rabaan ay boqol boqol iskula wareejiyaan, tuulo kasta 1 milyan soo baxayso. Adinka meel la jooga ma qabtaan. Afar khawaariija, afar oday oo dhalma dhigtay, afar Xamar shir jira ayaad ku qabato, kuwa Xamar ciyaal weerarka oo la xirxiro hadda ay Daarisalaam u dambayso xabsiyada buuxiyo oo wejiga filter saara jira, marka dambena nacladii kutil ay ka soo baxday. Sida aad tiinoo saxdaan wax laydinku diran, waxna laydinka jaran waa taasa. Anu waxaan idin leeyahay marka inta idinka hartay in la dhammaystira haddii aad rabtaan dhaqan xumada iyo afxumada sii wada. Laakiin waxaan idin leeyahay haddaad af xumaanaysiin ama aad dhaqan xumaanaysiin, tabarteed, awoodeed iyo xaniyaheed waa inaad yeelataan. Laakiin odaga shirka jaraa'id qabto oo ree hebel hana laga celiyo yiraah waa adinka. Odaga shirka jaraa'id qabto ciidana wax nalaga hadlay yiraahna waa adinka. Odaga afka xunoo dadka soo caayana waa adinka. Midka khawaariijoo isqarxiyaana waa adinka. Midka ciidan dowladeed Al-Shabaab iskaga dhigaana waa adinka. Intii xumuna waa adinka, intii liidataana waa adinka. Bal marka meel ha laydinku hagaago.
Oo dad meel degan noqdo, magaalooyinkiina ka soo hadlo, ummadda nolol khawaariij kadib nolol qurux badana jirtay hallaydan arko.